Dad badan oo xaaladdu ku adkaatay intay masaajidda tageen oo Ilaahay waafajiyey istikfaar iyo toobadkeen fara badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaas makhraj iyo faraj u furay. Muddo aan dhammayn bil, hadda aan laga joogin bil ka yar ah, ayaan waxaa arkay nin. Markaasuu wuxuu ii sheegay qiso uu la kulmay. Dayn baa lagu yeeshay ilaa $9,000 ah. 6 bilood baa loo qabtay, waa awoodi waaye inuu bixiyo, waa la xiray, xabsi baa la dhigay. Markaasuu istikfaar iyo toobadkeen iyo Ilaah bari uu bilaabay, xagga Allu u jeestay. Bishii bil gudaheed ayaa lacagtii daynta ahayd ay ka baxday. Meel uunan ka filahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey. Wuxuu ii sheegay nin kale xaalad adag intay soo martay, isagoo saakoo kale xaloo kale reerkiisii ay haweentiisii umushay, cidduna aysan xala dab shidan, haweentiina ay umushay, iyadoo baahanna uu saaka ka.